Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka naga soo gaarayaana waxa ay kusoo waramayaan in maamulka Puntland uu dab qabadsiiyey warqadaha laga sameeyo lacagaha shilin Soomaaliga ee faalisada ah. Warqadahaasi ayaa la sheegay in laga dejiyay dekada magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Waxaa maanta gudaha magaalada Boosaaso dab lagu qabadsiiyey ku dhowaad 1500 oo jawaan oo ay ku jiraan warqadaha laga sameeyo lacagaha been abuurka ee shilinka Soomaaliga, kuwaasi oo la sheegay in ay deegaanada Puntland kasoo galeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warqadaha dabka la qabadsiiyey oo ahaa tiradii ugu badnayd ee warqado noocaasa oo dab lagu qabadsiiyey deegaanada Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, gaar ahaana wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda amniga ee Puntland. Ugu horeyn, wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Siciid Maxamed Raage ayaa ka hadlay warqadaha lacagta laga sameeyo ee la gubayo.
Waxaan saaka halka isugu nimi inaan gubno warqado ee laga sameeyo lacagta, taasoo ay maxkamaddu shalay xukuntay, kuna xukuntay in meel fagaaraha lagu gubo. Runtii lacagtan oo warqahan oo laleeyahay runtii la cadeeyey in laga sameeyo lacagta maaragtay faalsada ah ama been abuurka ah. Marka arrintaa darteed baa noo nimi si aan u gubno oo aan dib dambe maaragtay aanay uga soo degin maaragtay xeebaha Puntland iyo dekedaheeda. Marka taasoo dhib ku ah shacabka iyo dhammaan ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladdiisaba. Marka go'aanka maxkamadda ayaan fulinayna annaga iyo guddiga iyagu. Marka waad aragtaan saakana in la gubay. Muhiimaddu waxay ahayd gubitaanka iyo in go'aankii maxkamadda aanu fulino.
Wasiirka dekedaha ayaa docda kale waxa uu baaq u diray digniina ganacsatada deegaanada Puntland.
Dowladdu waxa weeye fariinta ay diraysa waxa weeye in wixii shacabka reer Puntland dhib ku ah, noocu doona ha noqdo, ama lacag ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inaan ganacsatada reer Puntland aan uga dugno, waayo iyaga dhaqaalahooda unbuu waxyeelayaa, dhaqaalaha dalkuunbuu waxyeelayaa.
Maalintii shalay ayaad markii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay xukun ku riday warqadahaasi in dab la qabadsiiyo, iyadoo digniin adagna loo diray doonyihii keenay, iyadoo ganacsadihii mas-uulka ka ahaa lacagtanina lagu xukumay in la qabto haddii uu soo galo deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland, Jenaraal Cabdicasiis Siciid Maxamed, ayaa docdiisa sheegay in wasaaradda amniga doorkeeda ay ka qaadatay gubidda warqadahan lacagaha faalsada laga sameeyo.
Annaga dee ka wasaarad amni ahaan waxaan igaga aadanaa amniga iyo shaqada soqodaysa inaanu gacanta ku hayno, hadday ciidan tahay iyo hadday wax kale tahay. Hawshii sidii maxkamaddu u xukuntay baanu u fulinay. Waxaa kaloo maxkamaddu ay xukuntay ciddii iska lahayd alaabtaa dee inay risheerka tahay markay waddanka soo gasho insha Allah iyagana maxkamad la saarayo. Waxaana looga digay ganacsatada dib dambe ciddii u keenta in sharcigu wuxuu ka qabo insha Allah iyagana lagu qaadi doono iyo gaadiidka soo qaadaya. Idinkana waxaan idin siin doonaa xukunkii si aad dadka ugu soo akhrisaan hadduu Ilaahay.
Dowladda Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si aada u kantaroolaysay in dekadda magaalada Boosaaso iyo goobaha kantaroolada ay kasoo tallaabaan lacago been abuur ah, iyadoo warqadahan haatan la gubayn ay noqonayso warqadihii ugu tiro badnaa ee abid lagu gubo, kuwaasi oo lagu soo qaaday in ku dhow 10 gaadiid oo kuwa xamuulka qaada ah. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii magaalada Boosaaso duleedkeeda dab lagu qabadsiiyey lacag faalsa ah oo siyaabo kala duwan usoo gashay suuqyada Puntland, taasi oo maamulka Puntland sheegay inay kasoo tallaabayso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka naga soo gaarayaana waxa ay kusoo waramayaan in maamulka Puntland uu dab qabadsiiyey warqadaha laga sameeyo lacagaha shilin Soomaaliga ee faalisada ah. Warqadahaasi ayaa la sheegay in laga dejiyay dekada magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Waxaa maanta gudaha magaalada Boosaaso dab lagu qabadsiiyey ku dhowaad 1500 oo jawaan oo ay ku jiraan warqadaha laga sameeyo lacagaha been abuurka ee shilinka Soomaaliga, kuwaasi oo la sheegay in ay deegaanada Puntland kasoo galeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Warqadaha dabka la qabadsiiyey oo ahaa tiradii ugu badnayd ee warqado noocaasa oo dab lagu qabadsiiyey deegaanada Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, gaar ahaana wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda amniga ee Puntland. Ugu horreyn, wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Siciid Maxamed Raage ayaa ka hadlay warqadaha lacagta laga sameeyo ee la gubayo.
Waxaan saaka halka isugu nimi inaan gubno.